Sharma seefta ayuu galka kala baxay. Sharma heestan ereyo badan oo ku jira waan akrin doonaa, qaarkoodna waan ka boodi doonaa. Ereyada lasoo qaadan kara maaha. Dheriga maxaa ka keeno karkarka ayaa la dhahaa, waa kuleelka. Dabcan heestan waa hees karbaash toos ah oo waxba aan la isku qarinayn, oo meeshii ugu dambeysay waraabo daalan dareertiisa ayaa loo tagaa ayay yidhaahdaan Soomaalida, oo Sharma Boy dagaalkii ugu dambeeyey iyo jawaabtii ugu dambeysay ayuu heestan kusoo koobay. Aflagaado ayuu bixiyey, dhiirigelin ayuu bixiyey, wuxuu bixiyey digniin iyo waano. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka aad soo booqatay, channelkeena subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana waan rajeynayaa. Dabcan waxaan diiradda ku saaraynaa hees saacado ka hor soo baxday oo fanaan Sharma Boy uu soo qaaday, reactionkan kooban. Heestan ereyo badan oo aan jeclaysan ayaa ku jira, laakiin waxaan dul istaagi doonaa Team Sharmana inaan qanciyo. Anigu Team Sharma ayaan ka mid ahay, laakiin ereyada qaar ee heesta ku jira ma aha ereyo la qaadan karo. Sharma Boyna aada isagoo u caraysan ayuu dabcan heestan soo qaaday. Waa hees karbaasha oo ku socota qaar badan oo ka mid ah dadka isaga fankiisa la dirirsan, dadka isaga ay ishayaan, dad hore ay isku qabteen oo laga yaabo weli in weerar ay ku hayaan. Dhinaca kale haddii la eego Sharma Boy, waxaa heestan ka muuqanaysa in weli culays uu la kulmayo. Horaan Sharma Boy dad ay isqabteen oo Daahir Calasow uu ka mid yahay waa ay jireen. Markii dambe waa laga heshiyey, wax walbaa waa la xaliyey. Ma qolo kale ay ishayaan, ma Daahir Calasow ayay ishayaan, ma Team Hambiqlays ayay ishayaan oo Daahir Calasow ayaa qayb ka ah, lama oga. Ma fanaaniin kale oo waxay ishayaan oo rappers ah, lama oga. Laakiin qofkii markaasi isaga u arka inuu yahay qof arrintan ay qusayso ayaa kasoo jawaabi doona. Heestan Ii Baneeya ayaa la yidhaahdaa iyaduba. Heesta dhan magaceeda waa Ii Baneeya. Ii Baneeya waan imaadee ayuu ku bilaabay. Boqorka adaa maagee, naasaa kaa laalaadee, dhaqso hadda ii naagee. Nin ragga ayay heesta ku socotaa, gabar kuma socoto. Heestan nin rag ayay ku socotaa. Gagadiye waa kan gadoomiye. Dabcan ma rabo ereyga ku xiga inaan soo qaato, waan ka boodayaa. Ka farxiye meelaha bannaan buuxiye, suuxiye kaga nixiye, carruurta habeenkii seexiye, raaxeeye gabdhaha igu dhaha, wiil hoog waaye, cajiib waaye. Ereyadan waa ereyo macquul ah oo la qaadan karo, inkastoo Sharma ereyadii looga bartay aysan ahayn dhammaan. Gabagabeeye meel foggeeye, saaxiibkayga mideeye, gob waaye, ma labalabeeye, laandheere waaye, waan fikiraa maskaxdaa la diraa, qofka kaa daran dunida wuu jiraa, doqonka ma oga taas wuu kibraa. Dabcan qaybtan Maslax Mideeye ayuu kusoo daray in saaxiibkii lilaahi uu yahay. Maslax iyo Sharma waxaa aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Aniga hataa aan indheyga ku arkay TikToka dad dhahaya Maslax Mideeye iyo Sharma Boy waa ay iskhilaafeen. Waxaan usoo qaadan waayay arrintaa, dadka arrintaas ay kasoo yeertay dad lagu kalsoonaan kara maaha. Maslax waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaas oo xaaskiisa uu kula dalxiisayo. Maslax waxaa mar walbaa soo sheergareeya muuqaaladiisa iyo sawiradiisaba Sharma Boy. Maslax iyo Sharmana waa laba nin oo mataanaha fanka ay u baxday, laakiin dad badan ayaa ku baahiyey baraha bulshada sida TikToka in ay iskhilaafeen Maslax oo uu ooyey. Maslax isagoo ooynayana uu ku tilmaamay qof xun inuu yahay Sharma Boy, laakiin inta wuxuu ku caddeynayaa inaysan gebi ahaanba waxaas jirin. Saaxiibkayga mideeye gob waaye, ma labalabeeye, laandheere waaye, waan fikiraa maskaxdaa la diraa, qof kaa daran dunida wuu jiraa, doqonka ma ogataa wuu kibraa, xaaraantuu cunaa wuu dibiraa, balse libaaxa wuu diriraa, shaqan kaa dhiganaa anoo ku dul saaran leen dhimanaa, taariikhdan kaa qoro leen meel dhigana, ninka ragga lama ciilo waryaa, asoo kaaga baahan hiilo waryaa. Waa run, mar la ciilciilo way jirtay Sharma, laakiin in laga soo gudbay ayaa loo haystay oo bog cusub la furay, maadaama ganacsi uu iska galay, maadaama Soomaali weyn oo dhan ay garab istaagtay, maadaama Sharma loo arkayay inuu yahay nin kasoo gudbay bogogaasi oo bog cusub oo nololeed galay.
Waa run, ninka ragga ah markuu hiilkaaga baahan yahay weligaa iyo Allahaa lama ciilo, nacabkaaga lama biilo. Waryaa, ha u dhaqmin sida lo, ha dhawaysan balo, nabsiga lama galo, sharciga ma ogola, saaxiib noo qolo, Soomaali waa walaalo. Qofka saaxiibka aad ka dhiganayso reer hebel oo keliya haddii aad saaxiib ka dhigato, taasi saaxiibtinimo dhab ah maaha. Saaxiibtinimada dhabta waxay tahay qofka aad isfahmaysaan dabeecad ahaan, qofka aad isfahmaysaan isfahamkiina uu sareeyo ayaad saaxiib ka dhiganaysaa. Qofka saaxiibka ahna mar walba qabiil kuma dalba kartid. Haddii qabiil ay kaa noqoto, taasi saaxiibtinimo ma aha ee waa wax saaxiibtinimada ka baxsan. Sinjiga ma bedelo hadalkayga, waa talo, igama aha malo, horta yaa ku matalo. Ku durduri waa cunsuri, waxaa dilay waa hunguri, ha ku xaraysanin guri, wuxuu kugu noqon curi, kaasoo kale iska buri, saaxib anigaa ku iri, haddii kale wuu ku duri. Heestan dhowr page ayay ka kooban tahay. Pagekan oo keliya ayaan soo qaatay, pageka kale ereyada qaar ee ku jira halkan kama sheegi karo. Waa ereyo aflagaado toos ah oo Sharma caradiisa bannaanka soo dhigtay. Cidda ay ku socoto ilaa haatan lama oga Sharma, laakiin heestan waxay bannaanka soo dhigtay in weli duulaan lagu yahay. Ma fankiisa ayaa lagu haystaa? Ma YouTube-kiisa ayaa lagu haystaa? Ma ganacsiga cusub uu samaystaa lagu haystaa? Iyo waxyaabo kaloo ka baxsan miyaa jira? Hebel muusan oran, heblaayo muusan oran, laakiin nin kastoo caqliga saaxiib u ah oo heestan dhageystay ama erayadeeda dhuuxay, heesta waa maqal oo muuqaal ahaan looma soo saarin, waxa uu dareemi karaa in Sharma uu adkaystay, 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 waraabo daalan dirirtiisa waa loo tagaa xaaladdu ay ku noqotay oo weerar toos ah uu soo qaaday. Dabcan youtubers badan oo Soomaaliyeed way ka hadli doonaan, Facebooker badan oo Soomaaliyeed way ka hadli doonaan, Team Sharma oo halkan ku jirana fikradahooda way dhiiban doonaan, laakiin waa mid ka mid ah heesihii ugu kululaa ee uu soo qaaday Sharma oo aan ka kala tago ereyada. Ereyadana qaar kuwa qaldan ee halkan aan ku xusay raaligelin ayaan ka bixinayaa. Dabcan ma jeclaan lahayn, laakiin qofka markaad wax u sheegayso waa in wixii dhacay aad u sheegtaa ugu yaraan. Aniga oo ka gambiyey dhammaan ereyadii kale ee halkan aan awoodin inaan kaga dhawaaqo micnahooda iyo waxa ay noqonayaan. Caruur badan ayaa dhagaysanaysa channelka, dad badan oo waayeela ayaa laga yaabaa inay dhagaysanayaan. Kama rabo in ereyadaas aan wanaagsanayn aan halkan kusoo qaato. Team Sharma meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Dadka Sharma aan taageersanayn halkan ku jira iyaguna aad baan u salaamayaa. Fikirkaaga saliimka muuqaalkan haddii aad ka dhiibato inaad sii share garayso ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad inoogu xiran tahay. Mahadsanidin.